Is arag habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo hubkii ugu badnaa ka soo dejisay magaalada Muqdisho, iyadoona qalabaysay ciidanka ugu badnaa oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan diyaarsaday ku dhowaad 10,000 oo askari, kuwaas oo kula dagaalamaya xubnaha mucaaradka, laguna wareejinayo dhammaan agaga ay isticmaalaan mucaaradka. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo duqaymihii ugu cuslaa ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe, iyo horjoogayaal caano oo la dilay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo magacyada horjoogayaashaasi, iyo ciidanka dowladda oo qabsaday dhul ballaaran oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Xawaadle oo kulamo siyaasadeed oo waaweyn ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona doonaya in sanadkan ay hormuud u noqdaan qorshaha Badbaado Qarantuu ee xilka looga tuuraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe oo markan galka seefta kala baxay, bilaabana abaabul ciidan oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan gobolka Mudug oo ku biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo Siciidana oo wadnaha farta ku haya xilli la soo wariyey in Deni uu Imaaraadka hub ka dalbaday iyo taageero ay ka siiyaan qorshaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal uga doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada, inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkan la leegdhe, siina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, dowladda Masar ayaa ciidankii ugu horreeyey kasoo dejisay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay barbar socdeen diyaarada milatari oo sida hub tirabeela, kaas oo loo gacan geliyey Villa Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo xoogaala. Saacadihii dambe garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa kasoo degay diyaarada xamuula oo milatari, kuwaas oo siday ciidamadii ugu horreeyey oo ka tirsan kuwa dalka Masar oo soo caga dhigtay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ciidamadan ay ku qalabaysan yihiin saalada noocyadeeda kala duwan, iyadoona la filayo in haatan lagu wareejiyey qaybo badan oo ka mid ah amniga dalka, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhankaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka Masar oo muddo dheer ka meermeerayay imaatinkooda Soomaaliya kadib cadaadis ka imaanaya xukuumadda Addis Ababa oo uu kala dhexeeya khilaaf culus oo la xiriira biyo-xireenka Niil, oo kaas oo Soomaaliya si weyn u gelgelay, ayaa ugu dambeyn soo gaaray markaasi gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ciidamadan la sheegay in ay markaasi horkaciyeen saraakiil ciidan oo gaara, kuwaas oo ka socda dhinaca dowladda Masar, iyagoona kulamo la qaatay taliska ciidanka xoogga dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa ka mid noqonaya howlgalka Midowda Afrika, waxaana ciidamadan laga soo bixiyey xeryo ku yaala dalka Masar, kuwaas oo in ka badan 2 sano lagu tababarayay sidii ay u aadi lahaayeen Soomaaliya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilo ka hor uu ku booqday xeryo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen cudud ciidan iyo diyaarado waaweyn iyo taangiyo dagaal oo aanay haysan inta badan ciidamada Afrikaanka ay ku sugan gudaha Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale shaaca xoga soo baxaya ay ka qaadayaan in ay taageerayso qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay Soomaaliya kala dagaalami doonaan, gaar ahaana dhinaca markaasi gooni goosadka, sidoo kale ee Somaliland ay la dagaalami doonaan, sida uu afkiisa ka sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo sheegay in ciidamadiisa ku wajahan Soomaaliya ay la dagaalami doonaan gooni goosadka iyo kuwa uu ku tilmaamay argagixisada, kuwaas oo sheegay inay kaalmay doonaan dowladda Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale qorsheynaysa in ciidamada Soomaaliya loo taageero si aanay u taageerin ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka, islamarkaana dagaalka ka dhankaa kooxaha argagixiso si dhaba looga taageero dowladda Soomaaliya, iyadoona Masar ay doonayso in cududeeda ciidan ay ku tijaabiso gudaha dalka Soomaaliya. Masar ayaa ah dalka ugu awooda badan Carabta iyo sidoo kale markaasi qaaradda Afrika, waxaana ciidanka Masar ay yihiin ciidamo dhinac walba ka dhisan oo dhinaca baddana awood ku leh, sidoo kalena leh awood dhinaca cirka iyo mid dhul oo aada u xoog badan. Masar ayaa ciidamadeeda ay keenayso gudaha Soomaaliya waxa ay ku qalabaysan yihiin hub culus, waxaana ciidamadan la sheegay sidoo kale in ay barbar socdaan diyaarado dagaal oo casri oo ay leeyihiin militariga dalka Masar. Marka laga soo tago ciidankan ka tirsan Midowda Afrika ee Masar ka imaanaya, xog kale oo soo baxaysa ayaa xaqiijinaya in uu jiray heshiis difaac oo ballaaran oo dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi dowladda Masar, kaasoo ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka Midowda Afrika oo Masaari ah lagu keenayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ciidankaas Masaarida ay taageeri doonaan qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay dalka ka leedahay, iyagoona la diriri doona mucaaradka, kooxaha argagixiso iyo sidoo kale markaasi Somaliland. Waxaana xogtu ay tibaaxaysaa in ciidamadan ay ku jireen heshiis dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Ciidankan gaarka ee Masar oo qaarkood ay yihiin saraakiil khubraa ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona tababaridda iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada kala duwan ee qalabka side ee Soomaaliya, iyadoona xogo soo baxaya ay xaqiijinayaan in sidoo kale dowladda Masar ay Soomaaliya ku wareejisay hub culus.
Masar ayaa la soo warinaya in ciidamadan ay barbar socdeen diyaarado xamuula oo sida hoob fara badan, kuwaas oo sidoo kale ay la socdeen ciidamo Soomaaliya oo la tababaray. Waxaana ciidankan la filayaa in si toosa loogu wareejiyo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoona haatan Masar ay si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga caawinayso dagaalka ka dhana xubnaha mucaaradka si uu kursiga usii joogo. Dowladda Masar ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u tababartay ciidanka ugu badnaa tan iyo intuu xilka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ciidamadaasi loo diyaariyey in ay la wareegaan ammaanka guud ee caasimadda. Ciidamadan ayaa xogtu tibaaxaysa in saldhigyo militari ay ka samaysanayaan dhammaan kontaroolada laga soo gala caasimadda, sidoo kalena ay markaasi samayn doonaan dhaqdhaqaaq ciidan oo gudaha Muqdisho ah, islamarkaana amniga si buuxda ay ciidankan oo daacadu ah madaxtooyada Soomaaliya u kontarooli doonaan. Waxaana ciidankan sidoo kale ay xog soo baxaysa xaqiijinaysa in ay soo tababartay dowladda Masar, lanana doonayo in kursiga ay ku ilaaliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si buuxdana amniga caasimadda ay ula wareegaan ka hor 15-ka May. Villa Soomaaliyana ay cabsi xoogan ka qabto in markaasi ay dhacaan qalalaase iyo dhaqdhaqaaq ay bilaabaan xubnaha mucaaradka. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarisay ciidanka ugu badnaa, kuwaas oo lagu caburinayo xubnaha mucaaradka, waxaana suurtagala in marka ay soo dhowaato 15-ka May oo ay ka harsan tahay halkan asbuuc bes uun ay markaasi dowladdu ciidamo dulgey doonto guryaha mucaaradka, islamarkaana sidoo kale ay samayn doonto caburin xoogan iyo inaysan mucaaradku wax dhaqdhaqaaqa ka samayn gudaha Muqdisho. Tallaabadaas oo loo arko in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo tallaabooyin kale oo ballaaran, kuwaas oo ku hor istaagayo xubnaha mucaaradka. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa haatan soo warinaya in ay wado shirar amni oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale shirka golaha wasiirada, kuwaas oo aan loo kala kicin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ku fakarayaan qaab kastoo ay ku caburi karaan xubnaha mucaaradka, iyagoona sidoo kale isla meel dhigaya qorshaha ugu fudud ee xubnaha mucaaradka lagu hor istaagi karo, damacoodana lagu fashilin karo, kaas oo mucaaradku haatan ay wadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonayaan inay fashiliyaan dhammaan tallaabooyinka Xasan Sheekh ee muddo kororsiga halka sana ee uu ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan si weyn u qasan, iyadoona weli dalka aanay ka jirin nooc doorasho oo la isku raacsan yahay. Waxaa daawadayaal, wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Beesha Xawaadle uu ka soo jeedo taliyihii hore hay-adda NISA Sanbaloolshe ayaa kulamo siyaasadeed oo waaweyn ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona doonaya in sanadkan ay hordhac u noqdaan islamarkaana hogaaminayaan qorshaha Badbaado Qarantuu ee ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo la doonayay in xilka looga tuuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in kulamada beeshan uu horkacayo taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo ka mid ahaa garabka ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan ku biiray xubnaha mucaaradka. Waxaana Sanbaloolshe oo dhowaan hadla uu sheegay in madaxweynuhu uu si abaaldarraa ula dhaqmay, islamarkaana sidoo kale uu beeshiisa markaasi uu ka soo qaaday mid aan awood badan iyo saameyn ku lahayn siyaasadda Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa shaaca ka qaaday in haatan beeshiisa aysan u socon kursiga ugu sarreeya Hirshabeelle, kanfiladana uusan haatan u muuqan, isagoona sheegay in madaxweynuhu dhammaan go'aamada uu markaasi beeshiisa ku dhaafsinayo kursiga Hirshabeelle uu isagu qaatay in haatan aysan saami buuxa oo ay u baahnaayeen aysan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa in shirar culus ay ka socdaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay leeyihiin odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beeshan, waxayna doonayaan in sanadkan ay qaataan go'aan culus ayna isku dhisaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aysan isku dhisaynna ay soo saaraan musharaxa iyagu ay doonayaan, kaas oo qaban doono kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Si kastaba hatee, qorshahan waxaa markaasi la sheegay inuu horboodayo taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasoo dhowaan si adag ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa sheegay in markan uu tusi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodiisa ama awoodda beeshiisa iyo saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, isagoona xusay in ciidamada uu diyaarsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna doonayo inuu ku mucaarado markaasi, isagoona xusay in ciidamada uu diyaarsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna doonayo, isagoona xusay in ciidamada uu diyaarsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna doonayo inuu ku caburiyo xubnaha mucaaradka aysan markaasi difaaci doonin. Si kastaba hatee, tallaabooyinkan waxay imanayaan iyadoo mucaaradku ay ka wadaan markaasi gudaha Muqdisho kulamo waaweyn oo ay kula kulmayaan qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka iyo beelaha dega magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale saameyntana kule arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxayna ka doonayaan inay qortaan ciidamo si markaasi ay isaga hor wareejiyaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu ku doonayo inuu muddo kororsiga ku samaysto. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda wada aruurinta ciidamo, waxaana tallaabooyinkan Lasoo warinayaa in haatan Soomaaliya ay geli karaan xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran. Aag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, sina share gare si uu u gaaro saaxiibo kale. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga iyo ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dagaalo toosa ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaas laga soo warinayaa duqeymo culus oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, iyagoona taageero siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u weyn. Ciidamada dowladda ayaa isku fidiyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidanku ay la wareegeen deegaanka caanka ah lagu magacaabo Ugunji iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada isku fudiyeen. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa wada duqeymo culus, kuwaas oo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, oo haatan dowladda Soomaaliya ay doonayso in la saaro culays xoogan si kooxaha argagixiso awoodooda loo yareeyo. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ayaa wada haatan markaasi dagaal culus, iyadoona dowladdu dhowaan ciidamo gaaraya in ka badan 1000 askari ay ka soo goosatay magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo diray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ciidamadaas ay yihiin ciidamo caaboon oo tababar loo soo xiray, kuwaas oo laga keenay Turkiga, iyagoona adeegsanaya tiknolojiyad militari iyo hub culus oo ay kala yimaadeen dhinacaasi dalka Turkiga iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga F-35 F iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee markaas lagu magacaabo F-15 oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo dagaalkan si toosa uga qayb qaadanaya. Si kastaba haatee, howlgalladan waxay imanayaan iyadoo Turkiga uu aaggaasi ka leeyahay istiraatiijiyad juqraafi iyo mid weyn oo la xiriirta saldhigyo militari oo ka samayso aaggaas, iyo Villa Soomaaliya oo doonaysa in meelaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaana wax soo saarka beeraha, laga xoreeyo kooxaha argagixiso si dalku u helo dhaqaalo isku filan wana waa maarmo kab markaasi ka yimaada dhinacyo shisheeye. Ugu dambayntiina, ciidankii ugu badnaa oo ku sugan gobolka Mudug ayaa ku biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo horey uga tirsanaa ciidanka maamulka Puntland. Waxaana ciidamadan ay saacadihii dambe soo bandhigeen ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo ay sheegeen inay kaga baxeen dhinaca maamulka Deni, islamarkaana si toosa ay ugu biireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka cabanayay mushaar la'aan iyo sidoo kale in Deni uu dhunsaday dhaqaalihii ay ku shaqayn jireen, waxayna sheegeen in bilooyin aysan qaadan wax dhaqaalaha oo ka yimaada dhinaca Puntland, iyagoona si toosa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku biirayaan ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo si weyn qorshahaasi doonaysa inay ugu dhabarjibiso Deni ayaa la sheegay in si weyn ciidamadan ay usoo dhaweysay, islamarkaana ay ku biirayaan ciidanka kala duwan ee qalabka side ee Soomaaliya, iyadoona tallaabadan dhabarjab ay ku tahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan mas-uuliyiin usoo diray gobolka Mudug si ay ciidamo uga abaabulaan loogana soo horjeesto anjadaha Villa Soomaaliya. Ciidamadan oo wata hub culus, beel ahaanna u abaabulan, kana mid ah ciidanka Deni, ayaa ku biiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tallaabadan Siciid Deni ay ku abuurtay cabsi xoogan iyo in gobolka Mudug uu gacan galo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama haatan gobolkaasi ay aad u yihiin ciidamada taabacsan maamulka Puntland ee ku sugan, iyadoona gobolkaasi ciidanka jooga ee ugu badan sida BSF iyo sidoo kale ciidamada markaasi daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolkaas intooda badan si toosa ay u taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda oo wata hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay ku xariirsan yihiin xeryo duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana qaybta ay maamulaan dhinaca maamulka Puntland. Tallaabadaas oo ay suurtagal tahay in Villa Soomaaliya ay ciidamadaasi u adeegsato qorshaha Deni mid lagu hor istaagayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa haatan wada afgambi ballaaran oo ay la damacsan tahay maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana tallaabadan ay cabsi xoogan ku abuurtay Siciid Deni oo haatan u baqayo kursigiisa, iyadoona Deni uu ka baxay magaalada Garowe, socdaalna uu ku mareeyey maalmihii dambe gobolada markaasi Sanaag iyo sidoo kale Bari, halkaas oo la sheegay inuu kusoo hongoobay kadib aruursi iyo dalab uu u dirsaday beelaha oo ku aadanaa inay difaacaan maamulkiisa. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday walaaca uu ka qabo qorshaha Villa Soomaaliya ay doonaysa inay ku afgambiso maamulkiisa, waxauna ka dalbaday beelaha dega Puntland inay difaacaan maamulkiisa, iyadoona arrintan la sheegay in aysan ka jawaabin beeluhu, maadaama Deni maamulkiisa uusan kalsooni badan ka haysan dhinaca beelaha deegaanadaas oo muddadii uu xukumayay deegaanada Puntland xukunkiisa ka qabay tabasho ballaaran uusanna ka jawaabin. Si kastaba haatee, Siciid Deni ayaa haatan soo warinaya in xaaladdu ku xun tahay, isagoona gurmed iyo sidoo kale taageero ka dalbanaya dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo muddo dheer la ah saaxiib Imaaraadkuna haatan xaaladiisa ayaa iska ah mid cakiran, maadaama uu jab xoogan kasoo gaaray dagaalka Iiraan, dhaqaale ahaana burburay, taasi oo yaraysay dhibaatadii iyo dhaqaalihii laaluushka uu ku bixin jiray dalalka soo koraya ee dhibaatada inta badan ay ka dhex jiraan, sida Soomaaliya, Suudaan, Libiya iyo dalal kale oo caalamka, kuwaas oo si joogta Imaaraadku uu dhexdooda isugu diri jiray, islamarkaana u hubay jiray dhinacyo caloosha shaqaystayaal oo isaga u shaqeeya kana shaqeeya qalalaasaha dalkaasi. Eeg daawadayaal, gudahaan intaas wax ku wararka ugu dambe aad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share gare si uu u gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.